Xaaladda amni inaan ka shaqayno sidii dadka reer miyiga ah ee nabadgelyadooda iyo barwaaqadooda Ilaahay ha u siyaadiya ay u wada goosan lahaayeen daaqooda, taasaynu ka wada hawlgelaynaa. Dadka qurbaha jooga waxaan farayaa beelaha cliniska, mental cliniska, Cumar iyo Muuse Abukore qurbaha jooga waxaan farayaa, waxaa weeye urura ma haysataan, xusbina ma haysataan. 736 ninna waa idinka dhimatay oo dagaalka idinkaga dhimatay. Welina deegaankiinni iyo reer miyigiinni baa xabad lagu sii wadaa. Soomaaliyana kala tegi mayso. Horuu idinku sheegay ina Cigaal, Allah u naxariistay, wuxuu idinku yidhi 200 oo sannadoodna ha ka soo wareegta, Soomaali mar bay isu iman doontaa, waana la isu iman doonaa. Nin walibana wuxuu geystay waa wax u qoraalahoo meeluu yaalla. War ilaashada dhallinyaradiinna iyo in carruurtiinna laydinka, war idinka horta carruurtiinna ma digaaggii Turkiga ahaaba? Carruurta Cumar iyo Muuse Abukar ma laxama xalaalba? Ma Turki, ma dukaanka, ma hilibkan jabaneed takiinada ee Turkiga laga keenaa ee iska bilaashkaaba? Sidee maalin walba carruurtiinna loo karsadaa iyo dhallinyaradiinna loo karsadaa, loo baabiya? Maxaa inaga maqan innaka? War inakaa ninkii inagu haystay ceelka shidaalkaa miyaanu hayn lahaa iyo benye macaan inagu haystay miyaanu hayn? Sidee wuu idiin dhex fadhiyaa oo weli idinku khudbadaynaya, isagoo xusbigaa u codayseen ee ay ku dhimateen qaatay, isagoo hal xildhibaan Somaliland ku leh qaatay, wasiirkii wasaaraddii daakhiliga ee quruxda badnaydna ka soo cararo, maanta taliya ciidana suu dabka idinku shubaa? Waa su'aal. U diyaargarooba, nin waloo wadanahaaga u diyaargarow. Cidina dawlad, cidina cid dawladu ma aha, cidina cid dawladuguma maqnaa. Doorashadii haddii la qaban waayo Nofembar oo inta ka sokaysa dagaal dhaco, waxaan idin farayaa deegaankiinna u samaysta maamul aa u madax bannaantihiin. Xasan Sheekhna gaar ula xidhiidha. Waxaannu rajaynaynaa inaynu kulligeen isku wada mowqif nahay. Waxaa weeye, garan maayo waddadii 91-kii ee irirkii raggii sharafta lahaa laga diiday maanta in Suldaan Hooley timir lagaga doonto. Annagu film mayno, waa arrin xaaraana weeye. Mey ina Bixow, wixii aad lahayd ee kursigu baaskelad maaha, meeday? Baaskelad maaha kursigoo la iska fuulfuuli maayo, meeday? Mey baaskeladda xaggaad dhigatay? Beertii Cusmaan Dacas baad dhigatay. Dalka waxaad ka heshay rag aan aad u labayn, laakiin raggii labaa waa kugu soo socdaan. Waa inoo xilliga doorashada loo cayimay, waynu sarki. Haddaad uga bixi weydo, si deg dega uga bixi weydo xilliga doorashada, aad ka kici weydo halkaa, ballan waxaanu kugu qaadanaa indhahaagoo shana madaxtooyada in kabadha qaad laga furtaa, sida beebeeyadaada hadda qaadka loogu duliibiyo. Haddii xafiisyadaada majlise laga dhigan waayo badeecadda lagu cabbo, ina Jaamac Xisigaanilay ma yidhaahdo. Halka doorashada loo qabtay hadday dhici weydo, aad kaga tegi weydo dalka, ballan waxaan kuugu qaadayaa qolka hurdada ee aad leedahay badeecadda lagu caboo la fadhiisto oo lagu qayalo garaaba istuurtaan ballan kuugu qaadaya. Waana telling you true, waana run. Ballan baan kugu qaadayaa ina Jaamac Xirsigaani baa layaa, weligay been ma sheegin. Ballan baan kugu qaadayaa Nofembar haddaad ka bixi weydo dalka oo aad xabsiga Madheere tegi weydo, iska xaadirin weydo, marka lagaa helo doorashada, doorashadu dhammaato, dalkana kama bixi kartaan. Saddexdiinnu dalka kama bixi kartaan. You don't have a right move around in this country. Kama bixi kartaan, dhinacna ugama bixi kartaan. Doorashadu markay dhacdo maxkamad baa idiin diyaara, goobaha maxkamadaha iska xaadirinaysaa, looyaradiinnana sii diyaarsada. Haddaad ka tegi weydaan, ballan waxaynu ah madaxtooyada aad istiri reer Samatar baa kugu haynaya. Aniga oo ka imi Caynaba, haddaan qol mijlisa ka dhigan waayo, aan badeecadda ku cabbo, badeecadda lagu wada cabbo, rag iyo dumar lagu soo loo soo wada qaylaa taga, haddaan ka dhigi waayo, ina Jaamac Xirsigaani lama yidhaah. War soo wada diyaargarooba. Tuugtan tuugtu dhashay aan dalka ka qabanno, tuugtan tuugtu dhashay dalka aan ka qabanno. Ina Muuse Biixo aan isugu nimaadna dhulkii. Xaggaad geli? Masiilkii hooyadaabaa dib ugu noqon. Waynu isugu iman doonnaa, waynu isugu iman doonnaa. Kuwii xabadaha loogu hanjabi jiray iyo kuwii tuutaha loogu hanjabi jiray inaannu nahay iyo kuwii wax ugu hanjabi jiray baacsan jiray inaannu nahay, annagaa kuu caddayn doonna. War Jaacadoolaalow, u soo diyaargarow magaaladaada iyo wadaamagoyo dhulkaaga inaad difaacato. Soo hala soo wada diyaargarow, kulligin soo wada diyaargarow. Nin kastoo imaqlayo deegaan ku abtirsado, deegaankaaga kaalay, u soo diyaargarow. Waynoo xilliga doorashada laynoo qabtay. Haddii nimankii hadhwaraablaynayana Guuleed uu watay oo aa qaban weydaan xilliga doorashada uu qaban waayo oo dagaal sokeeya nimankaas ay bilaabaan, waxaa inoo ballan Hebar Jeclo gudaheeda xitaa inaynaan isbixin, innagu aynu dhakada xabad iskala wada dhacno kulligeen. Nin kastoobana qorigaaga boodhka ka soo tufo hadda. Nin walowba ninkii aad maalin ka shakiday xabad ku dhufo deg deg. Saasaa inoo ballana. Bal meeshaad geli lahayd baa haddaba ina Bixow lagaa rabaa. Waanu ognay inaad dabaq ka dhisatay Jabuuti, ka dhisatay oo aad in Cumar Geelle u cararayso. Haddaan lagaaga soo dabagelin Jabuuti oo Jabuutina aanay hoy qolqolo noqon, waxaan kaala hadlaa waa been. Waa inoo iyo ballan in madaxtooyada la galo, laga furto majlisa qaad laga furto. Maxaad mooday dalka? Ma waxaad moodaysaa dadkan meesha ku nool Oromo? Arma Suudaan baadna mooday? Baaniyaal iyo baaniyaal ku dhalay, ma Suudaan baadna mooday? Adoo xashan ka yimi, annagoo dhulka ku noolo muwaadiniin, sidaad noo aadintaa, sidaad dadkii dalka u baabi'isaan idinkoo tuugoo kililka shanaad ka yimi. Waa inoo iyo ballan inaanu isugu nimaadno, xabaddu idinka duldhacdo dasol.
War soo wada diyaargarooba, wax laalaya wixii Esland TV ku xidhanow, soo wada diyaargarooba. Nin walbaba hadda qorigaaga sii iibso. Ragga qurbaha joogow, nin walbaba qorigaaga iyo rasaastaada hadda sii iibso, sii diyaarso. Innagoo diyaaraynu ka wada degaynaa. Ballankeenuna waa inaynu dhisayn qaadanno, inaynu bartilmaameedsanno madaxtooyada, inaynu jabsanno waxaa ku jira, inaynu ku shuf siinno, kabacdina aynu majlisay qaad ka furno madaxtooyada, qof dambena aanu qof dambe kala sheekaysan. Waa ku soo qabanaya inaar, soo dhowow, soo dhowow inaar, see wey, waa lagu soo qabanaya, muwaadin baatay. Ku soco inaar, waa ku soo qabtay be. Ku soco inaad barnaamijka share saar marka hore iyo like saar. Muxuu ahaa wixii? War waxaa saar inaad bahalka waxbaa la saaraa bay lahaayeen. Xaggaagu ka xidhan yahay inaad, anigu waan ku soo qabtay, xagga waan kaa soo qabtay. War maqli ma jira? War sheergareeya, sheergareeya. Waa inooyo maalintaa, waa inooyo maalintaa, maalintaa aynu qabsanay doorashadu hadday dhici weydo, waa inooyo maalintaa, waa inooyo madaxtooyada, waa inooyo madaxtooyada in majlisi qaad laga furtaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi majlisi qaad baa laga furanaya meel badcaddi lagu cabo. Meeshaad aadi lahayd aadi Jigjiga Yar baad luglugaysaa. Haddaanan kuugu iman Jigjiga Yar aadhe, meeshaan kaa taabtay ninkaama taaban. Haddaanan Jigjiga Yar kuugu iman oo aanan kaa duldhicin oo aadan garan waayin meel aad u cararto. Haye, soo dhalo, haddaa la isu soo dhalanaya. Wixii hore saleelo, adiga iyo inankaaga iyo ciyaalkaagan xaaraanta ka dhargay waynu isu iman doonaa. War dalkan aniga aabbahay ku dhintay, saddex badood igu taallaa, ingumeed iyo ingumeed ku dhalay aad ku fulaadaysa, aad ku ciyaaraysa adigoo xashin joogay, waxa weye shidanaya xaar loaad shidanaya. Dalkan aad ku ciyaarayso annaga naf iyo maalba ay nagaga damyiin. Ku sii socon mayso dhallinyarada Isaaq inaad sidan ugu sii dul socoto, socon mayso. Dhallinyarada Isaaq inaad maalin walba marra urura ka dhigto, marra xusbiya ka dhigto, marra adhi ka dhigto, marra dad ka dhigto, socon mayso. Oo aad madaxa isu wada geliso oo aad midna urur ahaan dhabarka u taabato, midna xusbi ahaan dhabarka u taabato, taasi kuu sii socon mayso. Waa lagugu iman doonaa. Rag kaadiriyiina baa jooga oo qurbaha ku nool oo ka furayaraystay inaan Isaaq waxba laga saarin. Maanta waa la isugu soo noqon doonaa. Ninkii qolonimo ugu hiilinaya usii diyaargarow, maanta waa geerida usii diyaargarow. Way sororna, way sorornahay. Waa inooyo ballan, waa inooyo ballan, waa inooyo ballan, taasaa inooyo ballanna. Ninkii qolonimo ugu hiilinayayo, waa inooyo ballan inaynu isugu nimaadno oo madaxtooyada la isugu yimaado. Madaxtooyada in la isugu yimaado waa inooyo ballan. Maxaa kaleynu odhan? War waxaan soo qabanaya dad badan baan soo qabanaya oo leh, dad badan oo leh na soo qabadaa leh, na soo qabo, na soo qabo, na soo qabo. War meer ninkii halkan odaga ahay fadhiya fara waray, muxuu ahaa ninkii magaca lahaa mujaahidka sheeganay? War waaba caynkaa wey. Soo wada qabo ragga, soo wada qabo, soo wada qabo. War cid, war soo wada dhawe. War waa inoo iyo ballan, waa inoo iyo ballan, war waa inoo iyo ballan inaynu ina bixi dalka ka qabannaa. Waa inoo iyo ballan inaad sii socon mayso inaad, waa inaynu ina bixi dalka ka qabannaa. Waa inoo iyo ballan inaad ma soconayso. Wax inoo soconaya maaha inuu ina bixi dalkan sii baabiya. Wax inoo sii soconaysa maaha. Wixii soo baxaba anaa cunaaya. Waa ninka beentii ugu weyneed adduunka sheegay ee yidhi, waa ninka beentii adduunka ugu weyneed sheegay yidhi Maxamed Kaahin baa Burco soo galo, xabad baa madaxa kaga dhacday. Waa wada been. Taariikhaha SNM gebigeed waa been bay u badan yihin. Taariikhaha SNM gebigeeduba been bay u wada badantay. Taariikhaha SNM gebigeeduba been bay wada badan, waa wada been. Labadan nimanka nool nooli waa nimankii ka dhuuman jiray dagaalka ee odhan jiray xaaladdaanu qiimaynayna, sahankaano waxbaanu soo qiimayno, waxa weeye kaarayaalba maaha, waa booyado. Waa nimanka odhan jiray waa booyado. Annaga inankaayno miyaadan nagu odhan waxaa jooga og laba booyadood baa yaalla, tawaangi ma taallo, miyaanan labada kaare miyaanan ku soo gubin? Miyaad nagaga baydhin jaleelo aadan ka boodin taasa xagga gabagaba? Miyaad ka boodin? Miyaanaan isugoyn kii gubad xariir? Miyaanaan isugoyn oo miyaadan odhan dhabarjabin baan soo samayn intaad Aadan Salabaan iyo Yuusuf Cali labadaba ku wanjishay goobta? Cabdi Cali Faarax ninkii wanjalay miyaadan hayn iyadoo Burcaba la haysta aad ku tiri ordo ciidankeenii u soo gudbadee oo kala habeeyo yaanay isku dhicin ee afka u geliyey? Faarax Colaad meeye? Ninkii Aadan Madoobe miyaadan ina yaroo Isa Musaa intaad ku musanooday aadan odhan abto ninkana habeen walbay ahaaya meey dibjirmee? War sidaan u sii wadi maysid ina Kaahinow, sheekadani kuu sii socon mayso. Luqluq marow laasin laami u maraa. Raggii malafyadaada hayay hadday soo diyaariyin. Diyaar, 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 diyaar. Deegaanna ma wadaagno, ma qaybsina ma lihin. Waa inaad geedigaaga meeshuu kaa jiro waa inaad ku socotaa. Aaddaa, aaddaa, dhaaftaa, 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 waa inaad dhaaftaa. Waxaan ka bax, waxaan ka bax, war waxaan ka bax, jinkan kaa dhaadhiciyey ka bax. Waara Caynabi Berbere maaha, hooyadana bixin mayso, Dhulbahanta siin mayso. Maxaad Caynaba ugu warwareegaysaa? Ma inaad Dhulbahanta madaxa noo gelisaa?